Annagu waxaan leenahay, madaxweynow, dad adiga ku soo doorto inaad soo xulatid, dadkaas dadka kuu soo xil lahayn adigu aad magacaabatid, sheeko aan socon karin waayo, mana kuu soconay sidii kuwa hore kaaga fashilmayna kaaga fashilmayaan. Laakiin bedel inaad maalin la arko wuxuu markii aad ku tagtid uun aad fahamto, isku day inaad fahamtid intaan la gaarin. Dadka la socda waxaan leenahay, madaxweynaha u run sheega, xaqiiqada la socodsiiya. Maalin la arko aragti oo ayaan u soo ku soo daalay in la yidhaahdo qarow bay ahayd, asaguna uu qarow bay ahayd ku raaco dadka. Waxaad qaranka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya sharaftooda u qaadmo ma aha. Marka waxaan leenahay, madaxweynuhu, tanna waa daynaysaa, tii horena waa daysay, kuwa dambena waa daynaysaa. Wax la isla ogyahay bay ku dhammaanaysaa. Doorashooyinka guddiyada soo xulaya guddiyadan ma noqonayaan, waad og tahay. Haddaadan ogeyna markaad ku tagtaad ogaanaysaa. Dadka hareero taagana talada iyo dhinacyada ka gelinayana waxaan leenahay, marar badan baa dhumiseen, xaqiiqada buu ku tegay asagoo dib uga laabtay. Asagana waxaan leenahay, marar badan aad dhuntay, ha sii dhumin. Dagaal baa la geliyey, dhiig baa la daadiyey, wax baa la dilay. Meel la arko doorasho ay ku qabatay inta badan dowladdu xabaalay ku leedahay. Nidaamka hadda jira xabaalo waxaa jiraya laleeyahay xabaalihii dowladdii madaxweyne Farmaajo oo madaxda ka ahaa dadkay siyaasad ahaan u dishay halkaan bay ku aasan yihiin. Ma rabna marka in qaladku sii socdo.